Bismi illaahi araxmaani araxiim. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Rabbana aatina fi dunya xasana wa fi alaakhirati xasana waqina cadaaba annaar. Alxaqiiqa, 2 sannadood ka hor wixii aan sheegay ayuunbaa saakana ii muuqda. Waa mahad Ilaahay haddii wixii aan sheegi jiray ee aan ka sheegi jiray kana hadli jiray doorashada, haddii saaka anigoo nool aan hortayda iiga muuqdaan oo weliba waxarsan yihiin. Intii xaaraan ku heshiisay xaqay ku dirirayaan. Waan arkayay maalmahan baraha bulshada raggii Badbaado Qaran la baxay ee 25-kii Abril la sameeyey wixii aan ka naxay in ay maanta baraha bulshada isugu jawaabayaan. Doorashadu waxay ku qurux badnayd one man one vote, waa tii la diiday. Baarlamaanku waxaa madaxweynuhu ka codsaday 13 kursi, waa la ansixiyey, madaxweynuhuna waa saxeexay, waa tii la diiday. Doorashada Farmaajo wareeji baa la yidhiyo wuu wareejiyey. Amnigeedana wareeji baa la yidhiyo wuu wareejiyey. Wax saaka gacanta ugu jira Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo garan maayo. Ciddii doorashada lagu wareejiyey waa nimankaa maamul goboleedada haysta. Weli wax dhaliilaya ma arag, oo weli ma aanan arag wax le doorashadii gacantiinay gashay dedejiya. Anigu waan arkaayey, waana ii muuqatay, waana urinayey in la caban doono, in ay mucaarad kala jajabi doonaan, in raggii meel u wada socday ay kala dhaqaaqi doonaan, in nin walba danta iyo runtu ay u sheegi doonto xaqiiqada dhabta ah. Waa socotaa, welina waxba kama dhowa. Qodobkaa intaasaan ku dhaafayaa. Doorashadu cidda ay u rahman tahay iyo cidda khalkhalka gelisay waa Siciid Cabdilaahi Deni, waa Axmed Maxamed Islaan. Waa la kari la'yahay. Macnaheedu waxaa weeye doorasho ma rabno. Macnaheedu waxaa weeye wixii annaga iyo aanu ku heshiinay midowgii murashaxiinta waxay ahaayeen wax aan shaqaynayn, wixiina waa kuwaa maanta soo baxay. Sidaa ay tahay haddana jiitanku waa jiraa. Aqalkii sare waa dhammaaday, aqalkii hoose waa lagu jiraa. Iyaga waxba lagama hayo, Siciid Deni waxba lagama hayo, Axmedna waxba lagama hayo. Qodobkaa intaasaan ku dhaafayaa. 2016 doorashadeedii waan soo taagnaa.
Maantana waan taaganahay. Wax badan bay doorashadani kaga duwan tahay 2016. Way cilmiyeysan tahay. Anigu tala kuma lihi, inaan ku yeeshana maba rabo, laakiin dowladda hadda joogtaa sida ay wax u waddo waa si cilmiyeysan oo casri ah oo tactic ah. Maxaa wacay? Doorashay u socotaa. Lama odhan karo Farmaajaa doorasho diidan, gacantaba wax uguma jiraan. Lama odhan karo dowladda tani ku darsi bay rabtaa, maba rabtaba. Xikmadda oo dhan markaan gebagebeeyo, dadkii doorashada dib u dhigay ama danta gaarka a lahaa ma hayaan istaraatiijiyo ay kaga hortagaan sida ay doorashadu u socoto. Maxaa yeelay dee maamul goboleedyadii bay gacanta u gashay, waxaana u geliyey nimankii ku shiri jiray Hotel Jaziira, waxaa u geliyey qalalaasihii ka dhacay magaalada Muqdisho, waxaa u geliyey talaxumo. Waa in la iimaansadaa, waa in qaylada la daayaa. Qodobkaana intaasaan ku dhaafayaa. Ra'iisul Wasaare Rooble isagaa loo xil saaray doorashada. Haddii afgaran waa yari uu isaga iyo madaxweynaha dhex maray, dee waa ka heshiiyeen. Maxaa loo xagxaganayaa? Inta ugu badan ee wax tiri Rooble dee aniguu ahaa. Maxaa wacay? Dee anigu waxa aan doonayay wixii loo idmaday inuu ka soo baxo. Haddii dagaal jiray, dee dagaalkii laga heshiiye. Maxaa baraha bulshada dadkii wada socday ay isugu laynayaan? Qodobkaana intaasaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, doorashadu way bilaabatay, dhammaadkeeda anigu war uma hayo, Ilaahay baa war u haya. Laakiin in weli doorasho la diidan yahay ragga qaarkii way iiga muuqataa. Dabalaay gooji ama ha goojin, geela gugaad iigu tirsan tahay. Siciidow, iska soo saar liiska oo kaalayo isa sharax oo calafkaaga qaado. Axmedow, abaalgud buu Siciiddeni kaa rabaa, ama u abaalgud ama dantu meel kale ha kula gasho, laakiin waa ceeb inay doorashadu weli idiin rahan tahay oo aanay aqalkii hoose kaba bilaaban dhinaciinna. Xantuna waxay sheegaysaa doorashaba inaydinaan rabin. Waray qodobkaana intaasaan ku dhaafayaa. Allahu akbar, Allahu akbar. Anigu qofna magacaabi maayo, qofaan diidanahayna ma jirto, qofaan rabaana maba jirtaba. Xalqadahayga dambe ayaan wax badan ku muujin doonaa. Maxaa yeelay sooyaal baanahay, taariikh baanahay, arkiifiyaanahay, nin wax ururiya baanahay. Muraad aan ka leeyahay lama arko inaan xil helo iyo inaan xil waayo.
Laakiin waxaan muraad ka leeyahay inaan ahay daljir dalka ilaashanaya, dadka ilaashanaya, sheegaya maalinba meeshay ka qalloocantay iyo meesha ay ku socoto, sida loo wada socday iyo sida laysaga hor yimi. Waxayna yeelan doontaa dhammaad, maxaa yeelay bilow kastii dhammaad buu leeyahay. Qodobkaana intaasaan ku dhaafayaa. Allahu akbar, Allahu akbar. Alxaqiiqa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Rabbana atina fi dunya xasana wa fi alaakhirati xasana waqina cadaab annaar.